Barakaatu. Ayee naagta runta badan mise waa cunug soo yahay mise waxaa waaye waa asigana waa farsamo oo macnaha lugta usoo duduubteen. Naclatullaahi calayk. Hadda waxaan ku hayaa qof oo oday oo Soomaali usoo socdo, waxaa waa xabado urbiya oo macnaha oo guursada daarta kugu dareena, ma fahante inaad wasaqad tahay? Ani mar horaa ku ogaay, waan is celin waaya inaan hadlo oo soo tufo hadalkeeda danta ugu qasabtay, ma fahante? War adi iyo sharmuutooyin kula socdo raadkeyga si kasta waa wax kasta waa samaysan, waxba aniga waa iga qaadi weysan. Naclatullaahi calayk butaano iskaanad. Haddana beena ani iisoo aliifay miya? Laamiga soo jooga maxuu ahay xabad ee war adoo kuu shaqeynaa mooto wadi sakhajaanye. Aniga aragtaa miya inaad waxaa waa aniga inaa anigana gaado iskiifaya aragga xun leh. War hadda ha basbasaan iyadii macal adiga. War nolosha adduunka waa idinka raaxaysaa wallah. Inta adi adduunku nooshaa horta raaxmaba ii taalo. Nacalatullahi calayk sharmuut.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhaqan biiska muxuu ahaa? Ma ninka ku qabaasaa kuu caynaya?
Ilmaha aabahood waay, beentiis waa. Wuxuu leeyahay waa kaa raaxaysaa, hadda buu u raaxaystaa, hadda yuu wax siiyaa.
Codka kusoo dhawow, telefoon kusoo dhawow.
Abti, waa fiicanna, xaaladda kahor?
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, waa iska fiicanna.
Hay, magacaaga saddexna ii sheeg.
Madiine Maxamed Maxamuud.
Maxaa la dhahaa?
Madiine Maxamed Maxamuud.
Madiino, Madiino, kiiskaaga wuxuu quseeyaa soo ma ahan haddii la ii sheegay?
Haa.
Nin buu quseeyaa soo maaha?
Haa.
Okay, hal masug.
Haa, ninka ilmaha iga dhalo waa ilmaha aabahood waa.
Ninkan maxaa la magaciis?
Cabdikariin Cumar Sheekh.
Cabdikariin Cumar Sheekh yuuya?
Waa Gare.
Waa Garre.
Haa.
Adigana maxaa lagu dhahaa?
Anigana Madiine Maxamed Maxamuud.
Adigana yaa taa?
Aniga Abgaala, aabahay Abgaala, hooyadana Bargiiro.
Aabbaha Abgaal ka yahay?
Aabahay Abgaal, Wacbuudhan.
Gacbuud yaa ka taa? Galmax yaa ka taa?
Celi Cumar Cusub Lecel.
Celi Cumar yaa ka taa?
Cusub Lecel Cali Ibirgaab.
Haa, cusub celi. Okay, waa ku karta, sug.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ayee naagta runta badan mise waa cunug soo yahay mise waxaa waaye waa asigana waa farsamo oo macnaha lugta usoo duduubteen. Naclatullaahi calayk. Hadda waxaan ku hayaa qof oo oday oo Soomaali usoo socdo, waxaa waa xabado urbiya oo macnaha oo guursada daarta kugu dareena, ma fahante inaad wasaqad tahay? Ani mar horaa ku ogaay, waan is celin waaya inaan hadlo oo soo tufo hadalkeeda danta ugu qasabtay, ma fahante? War adi iyo sharmuutooyin kula socdo raadkeyga si kasta waa wax kasta waa samaysan, waxba aniga waa iga qaadi weysan. Naclatullaahi calayk butaano iskaanad. Haddana beena ani iisoo aliifay miya? Laamiga soo jooga maxuu ahay xabad ee war adoo kuu shaqeynaa mooto wadi sakhajaanye. Aniga aragtaa miya inaad waxaa waa aniga inaa anigana gaado iskiifaya aragga xun leh. War hadda ha basbasaan iyadii macal adiga. War nolosha adduunka waa idinka raaxaysaa wallah. Inta adi adduunku nooshaa horta raaxmaba ii taalo. Nacalatullaahi calayk sharmuut.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhaqan biiska muxuu ahaa? Ma ninka ku qabaasaa kuu caynaya?
Ilmaha aabahood waay, beentiis waa. Wuxuu leeyahay waa kaa raaxaysaa, hadda buu u raaxaystaa, hadda yuu wax siiyaa. Aflagaado iyo edeb darro iyo oo maxaa la dhahaya aniga uu i rabo jiray oo calaf kala dhammaaday, balaayo u xanaaqsaya. Weligay waxaan oo kale ma arkin. Anigu qof iska shaqaysta ahaay, Sacuudigaasaa iska joogi jiray, isagana Yurubtaas iska jiri jiray. Markaas waa laisoo tarxiilay, Xamaraa imaaday, Bakaaraha iska galay, ganacsigaa iska galay. Ganacsiga dukaankaa iiga baxlay dhahay, ganacsigaa iga soo burburay.
Gurigaa iska fariis, shaqalaana igu dhacday. Waa la hadlay, waxaan dhahay, niyow shaqalaana igu dhacday ee Cabdikariinow xalkeen, amba mooto noo gad amba dukaan noo fur, waxaan ku noolaanaa rabnaa. Wuxuu yidhi hadda ha basbasaanee dabka hala saara, saan u caaytamaa.
Meeqa cunug u dhashay?
Ilmaha xataa ilmaha waa wacay, afar wiil.
Meeqa u dhashay?
Iskool ilmaha waa wacay, iskool maxaa la dhahay dhigtaan. Lacagta waxaa la iska rabaa oo teeramka oo labada bilood ahayd $150 la iska rabaa, soo dir. Wuxuu yidhi wax aan diraa male. Cunugaa la hadla, wuxuu yidhi aabbo beri ma noo baahnido, waxaan idiin baahanaa male. Hooyadiin maa kusoo dhahday? Hooyadaa maa lacag keen ku tiri? Ilaa Sacuudi jooga hooyadaa maa oo ku leeyahay. Yaa waxaa wax keenba haddii la yidhaahba hooyadaa maa kusoo dhahda uu leeyahay. Cunug wax ma haayi iyo waa keenaa aabba iyo ilaaha iisoo sahla xataa male. Aflagaadaasuu bixinaa. Haddaan aniga la hadlana codkaas caayo iisoo duubaa, taasuu ii caynaa. Muddaan qarsanaya qarsanaya qarsanaya, waa iska shaqaysanaya, uma baahneen. Laakiin hadda wixii waa wiilal derbigaan soo taabtay. Maxaa la dhahaa ii sheeg, aabahay waa dhintay, hooyaday waa yeel waay, walaal aniga laba gabdhood aa hooyaday dhashay. Anigii gabar kalaan ah, labaan nahay. Wiilal aabahay dhalaa jiro, wax ay fiiriyaan iyo wax ay dar yeelaan male. Isaga walaalihiis ima dar yeelaan. Marka hooyo kartilahaan ahay oo wax badan soo sabartay oo Sacuudi Carabiya ilmaheeda gurigan kusoo xiri jiray ilmahayga, waa usoo rafaa, bakaarahaas u xamaalay. Firaa xataa wuxuu iiga jiraa xabadka, waa xanuunsanahay, tacbaana ahay, lacagaa isku daawey ma hayste. Dalac bilaashkooda haddaa u helo waa u kariyaa. Caayadaasuu iigu soo dara. Hadda waxaan go'aansaday, walba taageerahaaga kamid ahay, qofaan jecelahay ayaa tahay oo mar walbaan ku taageeraa, inaan dhaha Daahir Calasow hala ii geeyo saa u dhahaya. Maanta Ilaahay ii kaa sahlay, gabdhahana soo iyo u fuula ii kaa keeneen. Alxamdulilah, haddaa adig ku imida insha Allah waa khayr ay ku dhammaan doontaa arrinta. Koley wax dhiba ma dhici.
Teleefonkiisa ma iisoo dirteen?
Haa, taleefonkiisu gabdhaha haayaan.
Teleefonkaaga ma haysaa?
Aniga kayga waa hayaa, haa.
Micnaha soo ma haysaa?
Niclahayga?
Haa.
Maya, lambarkayga WhatsAppaan siiye bes. WhatsAppkana taleefonkan aan ka hadlaayo waay codkaan ka xiray, laakiin lambar kalaan leeyahay oo caadi oo maxaa la dhahay Hormuudaan gacanta ku haya, kaas nicla.
Ay, ii sheeg nambarkaaga.
Furaha waa 75956.
Sugya, 061759.
5640. Magacayga ku qor.
56.
40. Weligay meel ma soo istaagin.
Madiino.
Waxaan dhahay
Madiino Maxamed Maxamuud.
Maxamuud waa haa, akoona igu furan.
Oo EVC oo ku leeyahay?
Akoon Salaam Bangiya igu furan.
EVC markuu kusoo dhacaa markaan kusoo diro.
Ha, ha, ha. Waa ku shaqaysi jir, kaa ku shaqaysi jira waa.
Maxaa kusoo dhaca, fiir.
Haa, hal.
$100.
Haa.
Ya bas.
Haa.
Berito waa biilkiina iyo ciyaalka waxay rabaan u gadgad. Insha Allahu tacaala waxaan isugu imaanaynaa berito kiiska 5ta galabnimo ilaa 6da markay ku tahay yaan kuusoo ballaqaya maxkamadda ka hor ninkii yaan wacayaa.
Ayaa abti. Ilaahay khayr.
Marka waa kaasoo guliso ilmahana Allah kuu koriyo, malaa'igta rabbina ku garab gasho insha Allah, wixii dhiban Allah kaa hayo.
Aamiin abti, khayr Allah nisiiyo insha Allah.
Marka berito codka shidaynaa sawiradiisa wax oo dhan, marka telefoonka laga wacaa iyo wixii soo wadir.
Aada Abti, weligay ani meel ma soo istaagin, shaashana weligay ma soo istaagin. Waa dhibooda, aadaan u dhibooda dhib badan.
Wax dhiba male. Gabdhahan waa ku dhex gelaynaa insha Allah, waa ku dhex gelaynaa dadkaan ku dhex gelaynaa insha Allah, waa lagu gar qabanaa. Ma haystaa wax qorshe ah oo awa maarmi karto isaga?
Naag kartila oo shaqaysata ahay, laakiin hadda waa iga daba timid, waa iga daba imaatay. Qof walaalahay iyo walba wax walbana waa ii diideen. Qof waxaa ahay ad adag, laakiin haddii garab aad weysid oo hooyo karti aad tahay qof abti bas waayahay insha Allah.
Fiiri, waxaa ii sheegtaa, ma haysataa qorshe oo shaqo abuur aad ku samaysan karto?
Bakaara dukaan maacuuna ii furnay, maacuun weyna ii furnaad.
Naagaa maxay tiri dukaanka ka bax. Waan ka baxay, miisaa saartay. Miiska markaa saartay saa bu biibiilinayo oo ur silcinayo, meelaha urfaadayo. Qaar ilaa hadda gurigayga tuuran yihiin. Waa ku tusaa, kanaa ku tusaa. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Waa ujeedaa inta maxaa waaye, maxaa waaye? Ma arkee, ma arkee. Alaab halka buska saaran ma ujeedaa?
Ah.
Alaabteedii waay qaara iyo wax yara iyo yaal. Inta kale waa xaraashay, waa ku rafaaday, garabaan waaye. Marka isagana saasuu igu jeesjeesa. Waxaan haay wiilal waaye, internet ay rabaan, iskuul ay rabaan, wax walbay rabaan. Qabiil wax ma taro, tol wax ma taro, qofka rabto ma leh. Abgaalna maalintaa dhimatuu kusoo istaagaa. Hooyadayna waayeel waa, abtiyaashayna meelahaasay kala jiraan. Marka naag
Hooyada yay tahay hooyada?
Hooyaday naag ceero iyo badhaalo ceero oo reer Ilbir ah.
Yabidhaalo hooyada qolay ka taa ma taqaanaa?
Haa, Hiraabo waaye.
Hiraabay miya?
Ama Hiraabo waaye, haa.
Ii sheeg hooyada iigu abtiri, hooyada iigu abtiri. Waa aqoon hadday hiraabay tee.
Maxamuud Cabdulle Raage Gacal Sabriye Samatar Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Hal mar kusoo celi. Maxay tiri?
Caawo Maxamuud Cabdulle Raage Gacal.
Sug, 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 Waa boobsiin hadalka, sug, sug, sug. Maxay tiri?
Caawo Maxamuud
Haye.
Cabdulle Raage Gacal Sabriye Rooble Sabriye
Haye. Waa la yaqaan, bas waa la yaqaan. Waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham.
Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham, waa faham.
Waa reer Ilbir.
Waa reer waa faham, waa faham, waa faham.
Ilbir waa.
Reer Wadhiigley ahayn, reer Wadhiigley ahaan jireen.
Abtigay Sandhaal mad maqasha abtigay Sandhaal?
Xasan Dhool waa aqaanaa.
Aa, abtigay woo dhintay, Allah u naxariista. Halka abtiya u jeclaayo woo dhintay. Hooyaday anaa biili jiray, anaa u maqnaay, anaa Sacuud uga soo shaqay jiray. Waa yeel, waa
Hadda hooyo xaggee joogtaa?
Waa ila joogtaa, waa tanaa sariirtay saarantaa. Hooyaday waa joogtaa.
Hadda xaggee degantihiin?
Aniga howl wadaagaa deganahay, guri oo jiingadahoo oo hooyadiis leedahay. Anoo Sacuudi markii laga soo tarxiilaya waxay dhahay, "Madiino, ilmaha waa yaryihiine, hurwaay ma digi kartide, waxaa dejisaa, maxaa la dhahay, Howlwadaag deji." Sidii aa Howlwadaag kusoo degay.
Hooyo hadda meeqa jir waaye?
Hooyo 70 sano maka yar.
Sayta iyadoo xaaladeeda?
Jir.
Ya.
Jilbaha iska xanuunaya, jilbaha tabaanka ta waa iska xanuunsantaa.
Dhakhtar ma la geeyey?
Bukaan socod baa jilbaha laga hayaa. May, waxaa dhakhtar ku anaa u ahaa, wiil u ahaa, anaa gabar u ahaa, anina waa imid. Qofka oo dhakhtar geynayo male. Hal maraa walaalkeed il u fiiqa bis. Hal mar wax israbo, wax ku rabo iyo wax ku waxaysanayo male. Waana wadanka meelaan u dhalana, waa meelaan ka aadna ma naqaano. Ilaaha joogo dadka Soomaaliya jooga, wallaahi dadka tolkii naxariista waa ku yaraataa hadda, sidii hore maaha, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa.
May beritaa dhiig joojin lagu samaynaa, ninkana beritaa meel kaa saaraynaa. Marka subax iska soo adeegta, iska soo ilmaha iyo quracsii. Berito xilli fiican adaan kugu ya.
Kaas weji mala, insha Allah weji malaha igula halayna wanaag kale kul weyn waa ogaa kaas.
Ka warna haddaan iska dhaafno asaga, maadaama uuba saa kuu caayay ee la sheekaysigiiso, annaga aan dhiig joojin ku samayno, wax kuu aruurino, xoogaa aan wax isu kaa dubridno. Ka waran abta, sayta arrintaas?
Waxba kama qabo kaa. Wax hadaa rabto weji ma ka helaysid. TikToka sawirkiisa dhig, hala fadeexeeyo, weji male kaas.
Bishi biil meeqa ku noqoto?
Ya.
Bishi meeqa biil ku noqoto?
Aniga inaa shaqaysta aa iska jeclaa lahay.
Meeqa ku shaqaysan kartaa?
Wallaahi maxaa la dhahaa, ii sheeg, dukaana ii furnaay, dukaankayga $6,000 ku jirto waa iga baaba'ay. Maxaa la dhahaye, biil iyo waxaas. Adi wixii Ilaahay ii kii soo qaado, kolley qof oo mas-uul ahoo maamaha oo maxaa la dhahaye caruur ku xiriirto oo wax walba ku xiriiran, shan ciyaal aa haystaa, hal asagoo dhalay, mid kaleetood. Wixii aniga bilaash mujeedaa xoolahayga, wallaahi bilaa maku dheedheelo, waxayga waa dhaqaaleystaa. Halahaanba waxaa kusoo gaaray.
Maya, Celi Cumar hata lacag ku dheeli maysid. Celi Cumar lacag kuma dheelaan, ani aabbahay dhaleen.
Haa, marka lacag mu ku ciyaara aniga maanta haddii oo wax fiican oo wanaagsan meesha aan ka qaatan, dib dambe ma laygu arkaayo social media. Waa ka kaaftoomaa insha Allah, biidni Illah, waa shaqaysana.
Insha Allah gabdarada, insha Allah wixii iga soo qaado ummadda Soomaaliyeed, Ilaah wuxuu iga soo qaado.
Sug bal hal mar sug. Waxaan fiirinaya. Waaya, waad arkaa qoraalkiina $100 aniga siiyey oon dhahay beri ilka haddii ay leedihin waxbaa ugu daraynaa oo leedihiin wixii hadda loogu diri kara hadda ha loogu sii darana maalina la ballami doona dhiig joojinna ee boola idiin soo dhigaya. Haddaa aaminsan tihiin in wax loogu daro ee boolan idin soo dhigaya. Aniga waxba ma diidanay, anigu nin dul iyo ulahaan nahay. Qosolka gabadhaan dhiig joojin ha loogu sameeyo oo 100kaas dollaraa siisa wax ha loogu daro. Ee berita ha la ballamiyana ooyinta waay, qosolkana hadda ha loogu daro waay. Okay. Waay.
Berri iyo maanta waa isku hadle, dhib male.
Idris Baaba boqolkiiba dollar waa helay. Idrisow, boqolkii dollar waa kaa helay. Awil Xirsi, adna $17 soo dirta, waa kuu helay, waa hayaa. Awil Xirsi waaya. Boqolaan ku siinay. Haddaan 300 kugu darno oo dhiig joojin aan kaaga dhigno oo aan dib kuusoo qorshaynay xilliga aan wax ku caawinayn.
Insha Allah.
Yaa $400 biilka kugu filanta bishaas ilmaha waxooda iska bixiso yaa.
Insha Allah.
Yaa.
Insha Allah.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Sadaqada aan fasaxno, boqolkaas anigaa bax, 300 oo kale aan yaboohno insha Allah. Qofkii caawa dhaxalka faraha badnaa.
Waxaan leenahay boosa wuxuu ku yaalaa Sanco, waa la ii diiday. Waxaa la dhahay malagadaayo, lacaga ku dacwood ma haysto. Maxaa la dhahay, ii sheeg, wiilal ah mas-uuliyadda haayo.
Meeqa wiilaa kula dhalatay?
Waxaa saddexaa joogta, halna waa dhintay.
Okay, gabdhahana kula dhashay meeqa waay?
Gabdhaha waxaan nahay lix.
Lix gabdho.
Wiilashana
Saddex. Haddii booska aabbaha boos kaliya kama dhiman, wax kaloo ka dhintay, muxuu kaloo ka dhintay?
hal Aabbahay wuxuu ka dhintay, maxaa la dhahayay, Kaysanay dhulul ku yaallo oo ka dhintay oo hadda laga meesha suuqa laga dhisaayo, maxay ahayd oo suuqaan hadda laga dhisi rabo Cuseeb, maxay ahayd meeshaan doogdooga laga dhigoy.
Liido, Liido.
Maya, waxuu ka wadaa Marina Beach.
Marina State oo waxuu ku lahay intaasoo boos.
Maye.
Adi ma aragta, adi ma arkin.
Maya, waa la yaqaan dhulkaas, waa la yaqaana aabbaha uu lahaa, waa la yaqaanaa.
Maxaa raadsanay adi? Qof waxaa tahay baabuur racba awoodina, maxaa raadsan kartaa? Maxaa dacwo kartaa? Ninkii kaa lacag bad maxkamadaas saa tagaayay.
Argentiin aabbaha muxuu ku lahaa?
Argentina gurigu ku lahaa jira, laakiin haddeer man leh, waa gatay kaas. Aabbahe guryo badanuu lahaa, waa gagatay intuu noolaa gagatay hadda dhulka.
Booska Sanca meeqa waay cabirkiisa?
Booska Sanco waxaa waaye looto waay.
Loota maxaa ka wadaa?
Afar boos waay, laamiguu saaran yahay.
Ah, afar boos meeqo gooyaa lacagtiisa?
Yaa kuu sheegaya, maxaa ka oga?
Laamiga hadduu saaran yahay waa iska milyan iyo dhowr boqol waa guryaha laamiga saaran.
No, anaa maxkamadda Anaa process garaynaya, maxkamadda looga yeeraya waalaha.
Uga yar wallah.
Ah, laakiin aabbaha nin inta ka badan hanti lahaa ayaan u malaynaa oo dhaxal fiican aabbaha lahaa.
Maya, maya, Xaaji Maxamuud Sabriyaa ah.
Yaa u sheegayo la wadaagaya he Daahiro in laga qarinaa laga yaaba ganacsiyooyinka qaar
Maasha Allah.
Maya, maya, maya.
hantiyooyin badan laga qarinayo.
Ee ayada hooyadeed keligeed may dhashay?
Maya.
Aamusa bal, ayada iyo Daahira isla hadlaanay, bal waxa fahna sug.
Ani hooyadeen laba gabdhoodaan nahay, hooyadeen Habar Gidir waaye, laba gabdhoodaan nahay. Gabdhaha kalena qaara isku hooyaa, gabdhaha kale wada Abgaal waa hooyadooda isku dhal waaye. Annaga labadeenaa nahay. Maxaa la dhahay, isheeg, wiilna naguma dhex jiro, waxna garab istaagayo ma leh. Anaga yacni aaday noo faquuqaan. Ilaa gabar hadduu
Marka ma hooyadiina Habar Gidiraa leed ku fuquuqa?
Cayr waa cayr, cayr hooyada waa waana anaa qaan hooyada sandhola abtigeeda.
Wiil hooyaday dhasha ma leh.
Ah, maya, maya, Daahirow, gabdhaha waa la dhibaa. Markay dhaxal tagto.
Waxay ka wadaa Cabdulaahi wiil ahaan nolol faquuqa camal no.
Iisu kuwin Ha, ikaada almar, ikaada, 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 feeri horta Dhaxal.
Daahiro. Daahiro, 100 ma iga haysaa?
Waxaan weydiiyaa Ifraax.
Tahay Cabdullaahi oo gabdhaha in la faquuqo.
Gabdhaha waa la fuquuqaa dhaxal markay tagto Soomaaliya markaad joogtid waa la dhibaateeyaa. Haddayna gabadhu markaas gabar fiican oo shaqa maaragta business woman oo ayadu awood leh haddaysan ahayn, waa la dhibaa, waa la dhibaa, waa ognahay. Waxa weeyaan marka abaayo, insha Allah waa lagu sabood garaynayaa. Haddiiba horta ilmaha aaboodba saas uu u hadlayo, waxaan wallahi qalbiga ay xanuunay. Magaca Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Walaahi Cabdulaahi oo codka la qarinayaa ka daran.
Codkaa ka daran.
Daahiro, hal cod maa shidid oo habaarka.
May, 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 may. Halo.
Meelaa
$100 Sakariya Oji ku soo diray.
Cabdulaahi habrir maa xoog la saartiin oo dhaxasha iyadana akron dhinaceeda u dhiciyano waa u baahan tahay.
Maya, dhaxashu hee fiiri.
Saaran tahay.
Dhaxasha horta waa horta wax familia waaye. Haddii la yiraahdo waxa weeyaan guriga lama gadaayo.
Daahir, $106 waaya. Haddii magacayga gara weyso, lixdii lagu diri lahaa baa raaciyey.
Thank you, Zaki.
Maasha Allah.
Ah.
Wallahi dad way dhibaato.
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa adiga hadday dadku dad badan yihiin, koox inay dhinac isku raacdaa laga yaaba, ay tirahda malagadaa iyo waa lagadaa. Marka wixii waxaa imaanaya murna imaanaya hadhowta, xataa dhaxalku muran markuu ku yimaado, ilmaha kaaga waxyeeloobayo, faamilkaaga dhib badan aa kugu dhacayo. Dhaxal lagu murmaayo ma fiicna wallaahi, wax fiican maaha.
Daahir oo cudoon waxay tiri PayPalka 100 aan kusoo diray.
Hal mar isuga, hal mar isuga. Waaya, $500 waa haynaa marka. $400 waa haynaa. Dhaho 100 hore aa haysatay, afartina haddaan kuu soo gelinayaa.
$106 way kuu sheegtay. Soomaa
100 Sakariya Ojiyaa kuu diray, 100 Hibaaq gabadh Maxamed kuu soo dirtay.
Beela Hiiraan ku qoray.
Kuu soo diray.
Beela Hiiraan, Beela Hiiraan ku qor boqolkaas, Beela Hiiraan.
Ilaahay cafi caafimaad ha siiyo. Meeshay ka soo qaadeen bedel khayr qabo.
Thank you, bo Zaki. Khayr Allah ku siiyo.
Alla beelasa u jeceshaa in wax laga diro.
Ayaana jeclay.
See u dhigaysaa kaaga daro Zakariya, thank you habar yar. Zakariya wiil dhan abtiyaal habar yar.
Qof bini aadam
Oo maya, anaaba habartiis runa mo iga diro.
Cabdidaahirow, maxaa qaldan?
Ana ayay ahayo horta soo ogdi.
Habar maxa waa kaa qaaday.
Daahir uma sheekeyn kara miya ani?
Adigu yuhuud ma tibaa yuhuud?
Wiilay, warkaagaan ugu bata, warkaaga ma fahanti.
Kiis kale ku yaala Daahir, gabadha fasax lacagteeda u dir.
Madiino, Madiino.
Wini drama.
Madiino, 400 aan mar kusoo dirayaa.
Madiina yaa la ilooban yaa qeyb. Wallahi horta kaysaskan oo high profile-ka ah saan oo kale in la qoro waayo.
Haye Madiino, 400 iga fiiri, iga kafeem garay.
Haddaa fiirin.
Waa 100 Sakariya Oji oo ka baxshay Beelhiiraan, 100 ay gabar Hibaaqle soo dirtay, 100 Cabdullaahi Diifle iyo 100 Baron Xarfo.
Cabdullaahi Duufle, Cabdullaahi Duufle iga bedel maadaama aan dollar soo diray, Cabdullaahi dollar.
Alaabtaas dhagahadal waaye. Dhagahadal.
May, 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 Cabdulaahi Diiflaha laga bedela, Cabdulaahi Deeqsiha loo bixiyay wiilka hadda ka bacdi.
Si toosa. Oo naga hadalku dhegeysanaysa soy soy.
Ninka TikTok u dulqaadka badan waay.
Maxaa kaloo ku noolaya Cabdullaahi Diamond aa la dhahaa, Cabdullaahi Diamond.
Bilaa Cabdulaahi waa wiilka ugu fiican TikTok waa wallahi.
Wallahi sweetheart waa jeclahay wallahi.
Kala Dulqaadan kara ma jiro hooyada.
Beelo codkaaga uu soo labalaabanooyaa.
Beelada dagaalka aad ku haysa ka jooji.
Daahiroo, cadowgaaga Allah qabta adigana.
Haye.
Gabadha u duceeye, iska seexa habar yar macaan.
$500 waa haystaa, waana kugu filan tahay.
Nina ani ahayn ma ammaanaysiin.
Programkaaga waxaan qaban doonaa sabdigaan maa sabdigiisa dambe lacag fiican aan ku arrin doonaa duuleena.